Baarlamaanka wadankaasi Bakistan ayaa waxaa lagu wadaa in markii ugu horreysay ay ka mid noqoto haweeney asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Afrika, taasi oo sumcad usoo hoysay qowmiyadaha tirada yar ee saboolka ah ee ku nool wadankaasi. Haweeneydani oo lagu magacaabo Tansiira, da-deeduna ay tahay 39 sano jir, ayaa xisbiga ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Benazir Bhutto waxay u sharaxneyd kursiga loo qoondeeyey haweenka baarlamaanka ee gobolka ku yaala Koonfur Bari. Haweeneydan ayaa waxaa rajeynaysaa doorashadii bishii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi kadib inay gacan weyn ka geysato dhaqanka qoomiyadaha dunida ee qaarkood ay aaminsan yihiin inaanay haweenku xil qaban karin. Qoomiyadda Afrikaanka ayaa ku badan gobolka xeebta ku yaala ee wadankaasi Bakistan. Inagoo ah qoomiyad tiro yar oo ku dhex nool qoomiyado tiro badan ayaa waxaan u halgamaynaa inaan ilaashano dhaqankeena iyo sidoo kale dhalashadeena Afrikaanimada. Haweeneydani oo BBC da la hadashay ayaa waxay sheegtay in dhalashad ahaan ay kasoo jeedo wadanka Tansaaniya ee qaaradaasi Afrika.